War adduunyada ma aragtay, maaragtay, nin soo fashilmay meel uu ka taliyo bes waa gobolka Banaadir waay. Kan Yurub nolosha kusoo fashilmay ee ilmihiisa iyo naagtiisa mas-uuliyaddeeda soo qaadi waaye, wuxuu usoo shaqo tagaa Xamar, usoo shaqo tagaa, ilaan Yurub kama shaqay karo, nolosha ku feelgaroobay, waxba kama qabsan karo, ilmihii mas-uuliyadda ka saarnayd noo ka soo cararay, ceertii yareed uu qaadan jirana markii laga istaajiyo, maaragtay, haddaadan shaqaysanin ceer kuma siinan, automatic wuxuu usoo aadaa gobolka Banaadir oo usoo shaqo tagaa. Marke meelaan laga xisaabtamayn oo maaragtay oo la dhehen haddaadan shaqo tegayn ceerta waa kaa goosana, meelaan la dhehen xoolaha intay ka keentay, meelaan la dhehen waxa aad maaragtay canshuurtan aad naga qaadaysa intay ku socotaa, meel aan lagula xisaabtamayn waa gobolka Banaadir. Marka waxay noqotay meel bahalagaleen ah oo tuug walba oo maaragtay raba inuu wax dhaco oo usoo shaqo tagay noqotay, ama madaxweyne ha noqdo, ama wasiir ha noqdo, agaasime ha noqdo, isbasiin ha noqdo. Marka waa meel oo laga shaqaysto waay, maana meel loo shaqeeyo maaha gobolka Banaadir. Bismillaahi raxmaani raxiim. Daawadayaal, halka aad naga daawanaysaan waa Somali Norwegian TV oo aalaaba idinkaga imaado dalka Norway, caasimadiisa Oslo. Waa barnaamijkeenii sooyaalka falanqeynta siyaasadda, ahna barnaamijkeenii Dhabka Hadal. Maanta waxaan rabnaa inaan maaragtay aan kusoo qaadano barnaamij gaar ah oo aan kaga hadlayno dadka fashilmay ee maaragtay ee daafaha dunida iskaga imaado, halka ay usoo shaqo tagaan, iyo kuwa loo soo shaqo tago oo aan lahayn damiir iyo iimaan iyo dux midna lahayn, hantidoodana lagu horboobaa, xoolahoodana lagu hordhacaa, caruurtoodana lagu hordilaa. Waxa saas oo maarata oo yeelayna waa niman dhan walba kusoo fashilmaa, hadday ahaa lahayd hogaamin iyo hadday ahaa lahayd nolosha aasaasiga. Dad kusoo fashilmay ayaa 24 sac waxay usoo shaqo tagaan gobolka Banaadir. Dad kusoo fashilmay hogaanka dalka iyo dad kusoo fashilmay nolosha aasaasiga ah inay maaragtay usoo shaqo tagaan Banaadir State. Dadka Banaadir Statena ay garan laayihiin, war waxaan idiin soo shaqo tegay ma yihiin dadkii mudnaa inay idiin shaqeeyaan? Ma yihiin kuwo idiin qaadimi kara? Ma yihiin kuwo maaragtay aqoonteeda leh? Ma yihiin kuwo damiir leh? Ma yihiin kuwo naxariista? Intaba kama fikiraane, waa u sacbiyaan. 91-kii ilaa hadda maalinba waxaa usoo kaba gashto tuug iyo qaa'in iyo inta alla nacoo dhanaa usoo shaqo tagto. Marka barnaamijkeena maanta wuxuu quseeyaa waa barnaamij gaar ah oo aan kaga hadlayno waxyaabaha ka jira. Laakiin inta aanan u guda gelin barnaamijka, waxaan rabaa shacabka Soomaaliyeed inay maaragtay ila fahmaan waxa aan ka hadlayo, kadibna aan isku soo laabano.
Kala aamine iimaan lahayn ummadana xado waa lagu arkaa. Ka adduun lehe warkuna bukee waa lagu arkaa. Kan la aamine iimaan lahayn ummadana xado waa lagu arkaa.
Waxaan filayaa inaad maaragtay hordhaca barnaamijka aad fahanteen halka uu socdo. Waxaan rabaa inaan la hadlo, ma rabo dadka maaragtay indhowgaradka ah, ma rabo inaan la hadlo kuwaas. Waxaan rabaa dadka indhergaradka inaan la hadlo ee kasoo jeeda gobolka Banaadir, labada Shabeelle iyo gobolka Banaadir. Hadda ka horna horaan waxaan idiin dhahay, meesha keliya ee Soomaaliya laysku haysto dhulkeeda waa dhulkiina waaye. Meesha keliya hantideeda la dhacana Soomaaliya oo dhanna waa gobolka Banaadir waaye, sababtoo ah Somaliland dadkeeda waa u tashatay, hoggaan nadiif oo loola xisaabtamay la imaaday. Puntland sidoo kale. Meesha ibtilada ka taagan tahay oo bahalagaleenka noqotay oo dad uu maaragtay u istaago ama dad u diirnaxa aan lahayn oo waqafka noqotay waa gobolka Banaadir waaye. War adduunyada intee lagu arkay madax fashilantay ee haddana soo taagan maaragtay ee leh halay doorto? Tusaale waxaa idinkugu filan Madaxweyne Xasan Sheekh oo hore u fashilma aad dib usoo doorateen. Horta ibtile inay idin hayso. Mar labaad guddoomiyaha gobolka Banaadir ee asigana soo fashilmay mar labaad laidinku soo celshay. Mar labaada haddana waxaa laidinku soo celshay wasiirka arrimaha dibadda oo asna fashilmay, waa markiisa labaad waa asna laidin soo celshay.
Haddana waxaa la idiin soo celshay, fiiri, inaad damiir aadan lahayn, taliya nabad sugid oo fashilmaa mar labaad haddana idinku soo celshay. War adduunka meel maaragtay madax fashilantay ee dib isku soo dooran karto, haddana dad dhibaatay karto, ama haddana ay dad dhici karto ama dad dili karto, waxaa laga helaa gobolka Banaadir. Soomaaliya dhan hataa maaha, gobolka Banaadir waxaa laga helaa maaragtay in ay maaragtay ay u sacbiyaan nimanka noocaas madaxda sheegana. War adduunka hal erey oo qalad ah wasiir dhahaa waxaa shaqadiisa oo iskaga casila ereygaas qaladka afkiisa ka soo baxay. War Ilaahay idinku dhaarshay, ma nimanka maalin walba oo maaragtay gadanayo hanti danti guud gadanayo oo awowayaashiin dhiibay, ma nimanka maalin walba, firi, maalin walba oo maaragtay oo aad soo kacdid waxaa arkaysaa haddaa idaacadaha fiirsatid maaragtay dad la barakicinayo oo oynayo sidii maaragtay inay toror meesha soo galo kale 9 saac habeenimo, 10 saac habeenimo cagaf cagaf la gelinayo. Waxaa la awoodaa haddii nidaam iyo dastuur iyo kala dambeyn ay shaqaynayso in waarin loo geeyo oo la dhaho joornatoodka baxa. Ma aha laakiin dowladda inay u dhaqanto sida Shabaabkii oo kale, ma aha dowladda inay u dhaqanto sida maaragtay terroristayaashii oo kale. Laakiin haddana haddaad dhinac kale ka fiirisid, adinkaa ku qanacsan, sababtoo ah tuuga adaga adinkaa ka keensateen. Muxuu yidhi Faarax Sife? Maray noqonaysa maogi kol un tuugo waa idin talina. Hadda soo maanta ma joogteen maaragtay meeshii dadka lagu tooganayay iskool bolisiya in dad la siiyey? Soo ma joogtiin carwada qaranka maanta? Soo markhaatiga nool kama tihiin carwada qaranka oo awoyaashiin dhiibeen in maanta la isku haysto cagaf cagaf la geshay? Jardiinooyinka hawada sii jira magaalada Muqdisho soo maaha waxa hortiin lagu dhisto oo maaragtay kaalana shidaal iyo maaragtay iyo ganacsiyada laga furtay meesha hawada dadka ay ka qaadanayaan oo ay ku nasanayaan haddii soo daahaan? War adduunka kama jirto meel nin fashilma oo laga soo doorto. Warbixinada haddaa fiirsatid oo maaragtay oo soo baxayo maalin walba oo soo baxayo oo gobolka Banaadir tacdiyada loo geysanayo maalin walba haddaa fiirsatid, maalinba maalin kale way kasii xun tahay. War ninkii madaalaha oo hadda degay oo maaragtay waxaan ognahay ka suubiyey gobolka Banaadir, oo aan ognahay hantidii oo lunsaday meelaha ay talo oo Turkiga ay ka mid tahay, oo aan ognahay maaragtay markuu sii baxayay labada weeg u dambeysay inuu maaragtay qaraabadiisii uu ku wareejiyey nimankii oo maaragtay agaasimayaashahay oo ku wareejiyey laamankii degmooyinka magaalada ku yaalay. Kaasaa maanta wuxuu ku leeyahay dib ha lii doorto, oo wuxuu soo dhegsanaa boor, wuxuu soo dhegsanaa mar labaad karti iyo maaragtay dadnimaha lagu doorto. Sababtoo wuxuu idinka arkay adinkoo wuxuu idinka arkay doqonnimo idinku jirto oo idinka arkay. Xasan Sheekh wuxuu ku leeyahay waxaan qabanaynaa doorasho qof iyo coda. Riyada oo beenta fiiri, qofka loo sheegayo waa adiga. Soomaali kale dhan wax been looma sheegi karo. Fiiri, Puntland waxay tiri ilaa dastuurka lagu soo laabanayo anaga dowladdan iyo nidaamkan shaqo kuma leh. Somaliland hore uma horeed. Axmed Madoobe waa loo tegay, dhashiiko iskaga soo baxshay. Maaragtay afna wax kuma celisin, uqaal maaragtay oo talisana ma qabtin, nabadoonadiina tuugay noqdeen oo maaragtay oo sandareero iyo shilimaad ku nool. Madaxdiinna waa madaxda noocaas oo tuugada ah oo maaragtay kan oo maaragtay maanta imaado iyo kan oo shalay joogay ee isku mid yihiin, oo hal mabda oo ka wada go'an. Nin walba oo magaalada Muqdisho usoo shaqo tago waxaa ka go'an inuu guryo ka tacbado. 6 bilood nin joogo waxaa arkaysaa dabaqyo leh, baadiye ka yimid shalay. Intuu ka keena lacagtaas? Adaa lagaa subiya. Dareen iyo damqasho ma lehed. Waxaa cajaa'ib ah oo yaab leh oo haddana oo wax lala yaaba ah oo idiin soo shaqo tegey niman North America iyo Yurub ka yimid oo ku soo fashilmay noloshii xaasaskooda, noloshii carruurtooda inay maaragtay la noolaadaan, mas'uuliyaddii maaragtay reerka ka saarnay iyo maaragtay mas'uuliyaddii reerkooda ka saarnay kusoo fashilmay, Yurub iyo America ka imaaday. Waxay usoo shaqo tageen inay adinka maaragtay dhiiggiina cabaan. Waxay usoo shaqo tageen in maaragtay hantidiina ay dhacaan. Dhakhtar idinkama galaan oo dhakhtar markii maaragtay ay rabaan Yurub ay usoo aadaan, waxay usoo aadaan Kenya iyo maaragtay iyo Afrikadan kale ay usoo aadaan. Lacagtii oo idinka shaqeeyaan waxay usoo diraan Yurub iyo maaragtay North America ay usoo dirsadaan. War adduunyada ma aragtay maaragtay nin soo fashilmay meel uu ka tali? Bes waa gobolka Banaadir. Waa kan Yurub nolosha kusoo fashilmay ee ilmihiisa iyo naagtiisa mas'uuliyaddeeda soo qaadi waayo, wuxuu usoo shaqo tagaa Xamar, usoo shaqo tagaa, ilaan Yurub kama shaqey karo, nolosha ku feelgaroobay, waxba kama qabsan karo, ilmihii mas'uuliyadda ka saarnayd noo ka soo cararay, ceertii yareed uu qaadan jirana markii laga istaajiyo maaragtay haddaadan shaqaysanin ceer kuma siinan, automatic wuxuu usoo aadaa gobolka Banaadir oo usoo shaqo tagaa. Marke meelaan laga xisaabtamayn oo maaragtay oo la dhehen Haddaadan shaqo tegayn, ceerta waa kaa goosana. Meelaan la dheheen xoolaha intay ka keentay, meelaan la dheheen waxa aad maaragtay canshuurtan aad naga qaadaysa intay ku socotaa, meel aan lagula xisaabtamayn waa gobolka Banaadir. Marka waxay noqotay meel bahalagaleen ah oo tuug walba oo maaragtay raba inuu wax dhaco oo usoo shaqo tagay noqotay. Ama madaxweyne ha noqdo, ama wasiir ha noqdo, agaasimo ha noqdo, isbasiin ha noqdo. Marka waa meel oo laga shaqaysto waay, maana meel loo shaqeeyo maaha gobolka Banaadir. Haddii aadan dadka kasoo jeedo labada Shabeelle iyo gobolka Banaadir oo aadan xisaabtan dhab aadan la imaan, oo aadan maaragtay waxa idin kor fulo, cuqubada idin haysato, oo aadan Qur'aan ka akhrisan taariikhda saani ah, waa ninka iskool buluusii gatay, ninkii maaragtay dadki meesha lagu tooganayo qaatay, ninkii raba maanta inuu qaato maaragtay Villa Baydhabo, ninka raba maaragtay carwada inuu qaato, sow kaaga soo doonan karaa inuu ku dhaho musharaxa ahay, hala i doorto. Nin saddex mar oo soo fashilmay, fiir, wasiir saddex mar soo fashilmay, guddoomiye gobol oo saddex mar soo fashilmay, madaxweyne saddex mar soo fashilmay aa ku hortaagan oo ku dhahayo waxaan qabanay dabestiana, dib ha noola doorto. Waxaas waxaa waaye caqli xumadiina in nasabnimo xumadiina waay. Haddii dad oo maaragtay fikiraya aad tihiin, haddii dad dameer ku jirta ay tihiin, tuug inuu idin hor imaado idima dheheen kaala dib ii doorta. Warniyo isku xishooda ee maaragtay xisaabtan la imaada bes, wax kale oo maaragtay u baahan tihiin ma jirto. Haddaa xisaabtan la imaadiin, gacmaha in la qabto, tiirka la geenaa ninka tuugga ah, ninka hantida dadka dadweynaha dhacaya waa qaadicul dariiq. Waa qaadicul dariiqna diinta waxay qabtaa in la togto. Qaadicul dariiq meeluu ka taliya Soomaaliya ka jirto. Hadal haddii maaragtay laidin sheegi karno waa idin sheegna, haddii talo la idin sii karno waa idin sheegna. Tan iyo kulantidan dambe waxaan idinkaga tegay sidaas iyo nabadgelyo, amaano Alla iyo amaano Rasuul. Waa barnaamijkeenii Dhabka Hadal. Barnaamijkan barnaamijkaaga maaha hadduu ku dhibo. Barnaamijkan barnaamijkaaga maaha haddii nin jeclaysiga qabiilka kugu badan. Barnaamijkan barnaamijkaaga maaha haddii maaragtay danta guud aa ka jeceshahay danta gaarka ah.